Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo xiray shirka madasha Magan Forum, oo ah madal looga hadlayay iskaashiga dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed sidii iskaga kaashan lahaayeen maalgashiga dalka. Madashan oo ay marti ku ahaayeen xildhibaano, wasiiro, ganacsato, ururada bulshada rayidka, bahda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu lafaguray fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman iskaashiga dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Kabeere oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in iskaashi lagu dhisi karo goobaha danta guud sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Runtii markaa u fiirsa, isbitaaladeennu aaday u waaweyn yihiin oo dowladdeena ay lahaan jirtay, privatekuna hadda isbitaallo yaryar oo sameeyey, laakiin waxaan rajaynaynaa isbitaallo oo waaweyn oo looga maarmo barnaamijyada qaarkood oo Hindiya iyo safarada Turkiga ay dadku u aadayaan, inaan inta isla yeelano triple B-gan oo ku yimaado aan meeshaas maaragtay aan ka tallaabo qaadno. Waxyaalaha aan danaynoo kale waxaa ka mid a waxbarashadoo kale, privatekay u badan tahay, inay public inta isla galno isla hagaajino. Hadda laftigeeda waxyaalaha aan ku fikirayno.
Dhan kale, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada ka soo qaybgala madasha ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Aniga marka waxaan isleeyahay meesha ay muhiimka ka tahay waxaa weeye waxa mujtamaca taabanaya yaa waxaa isla define garaynaya ganacsatada iyo dowladda.
Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanku uu meel mariyo si uu u hirgalo oo kaalintaa runtii weyn ee bannaan horumarinta iyo maalgashiga inagaga xidhan yahay aynu hore ugu dhaqaajino.
Dowladda Soomaaliyeed shaqo ma bixiso kaligeed, shaqo private sectorka bixiyo. Haddii marka privatekeenna uu dhaqaale xoog la abuuro, 100% shaqo abuurkeennana kor uu kacayaa, wiil kasta iyo gabar kastana shaqay helaysaa.
Ugu dambeyn, madashan ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoona halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Si guud iyo privateka, annaga waxaa noo qorshaysan in ay lead gareeyaan dhismaha Soomaaliyada cusub hadda iyo dhaqaalaheedaba. Waxaan wadnaa transformation program oo NTP-ga. Waxaan malaynayaa in fara badan waa maqasheen, waana meelo badan waa isugu timaadeen, wasaaradda qorsheyntu ay hagayso. Waxaana la nimid initiative ka duwan nidaamkii hore aynu shantii hore ama sanadihii hore, 10kii sano haddayna dhaafto soo isticmaalayn. Waxaan rabnaa nidaam la jaanqaadi kara aragtidan hadda ay forumkan uu hadda uu ka duulayo, oo ah in privateku uu lead gareeyo horumarka dalka. Guul baan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa idin xireen.
Maxamuud Nuur Boolbere, warbaahinta qaranka, Muqdisho.